Arrinta ku saabsan biyaha, inaad la socotaan moogi Raaba Korrey, biyaha arrimahooda countyga idinkala jiraan. Melihii anigu mas-uuliyaddaas waa iska qaadaya. Waad ogtihiin inta badan inaan mataqaanaa u gurmano meelaha ay biyo la'aanta ka jirto. Labadii sane haddaan joognay, 43 ceel baan mari haynaa oo aan qodnay. Qalabayn maaha, qodnay. Kuwo badan oo kalena waa qalabayn si ay gabtay oo mar walba culayskeeda uu annaga nagu dhacay. Dab haddaan nidhaahno afkana ma gubanayo. Countyga Wajeer waa uu ku tumanaya ummadda Wajeer South, xuquuqdoodii buu duudsiiyey. Ka'annamaa iyagoo aanan ka xilxilba ka saarnayn bay noola dhaqanaya. Imise maalmood buu jaban yahay ceelka ku yaalla Bola Abaq ee ku yaalla Abakore? Yaa la rabaa shaqadaa inuu qabto? County government baa laga doonaya. Maalin walba marka ay ummaddu balanbasho oo ay xooluhu iyo dadkii isku basaan biyo la'aan, yay nagu qasabtaa inaan annaga baryo intaan u tagno ama dowladda dhexe ka keenna ama saaxiib ka keenna, marar qaarkoodna nagu qasabtaa inaan jeebkeenna ka qodno. Wallaahi oo aynan beniga ahaynbaa laba laba ceel oo maanta laga cabahaya aan jeebkayga ka qoday. Laba ceel maxaa igu qasbaya anigana jeeb ceelkayga ka qodo? Anigu waxaan ku odhan lahaa dowladda countyga, annagu indhoolana ma nihin, dhagoolana ma nihin, dad wax bartayna waa nahay, xuquuqdayadana waa naqaanaa. Waan idinka xishoonaynaa oo keliya. Waxaan idinkaga xishoonaynaa mas-uuliyaddan ognahay culayska ay leedahay. War ilma adeerayaalow, aan kala xishoonno. Haddii kale waxaan tegaynaa meel aan mataqaanaa ee budgetka Wajeer oo dhan in aan xirna aan gaarsiino. Mana rabna inay ummadda ku balanbasho arrinta iyada. Aniga ha laiga gaarsiiya county government of Wajir, we are not going to accept what you are doing. Ma ogolaanayno. Haddii Cadow hadal laga sugaayo, waad islaa'idaha Cadow waa la laaluushay. Cadow lama laaluushin, mana la laaluushi karo. Ummadda xuquuqdeedu mar walba u taagan yahay, waana dagaalamaynaa inta xaqdarrada ay nagu socoto. County government of Wajir, waxaan leenahay shaqadaada qabso. Shaqadii lagu igmaday ee devolution ay ku igmatay, aad dadka u hor istaagtay, u dhaaratay, aad mataqaanaa ballan qaaday, lacagtii waa la bixin hayaa. Lacag ka baaqatay oo aan garanayna ma jirto. Musqul haddii laga qoday maanta, anaa beenaalaha. Musqul 2 sano ka bacdi, budgetkii saddexaadaa socda la helay. Haddii wax laga qabtay, anigaa beenaalaha. Ha la ii sheega wixii naloo qabtay labadan sana, ha naloo sheego. Xishooda, Ilaahay ha idinka xishoode. Intan ka badan ma qaadan karno. Ka'annamaa Wajeer South inaynan ka tirsanayn Wajeer oo xil ka saarnayn ee u dhaqanayaan. Waxaan aqbalaynana ma aha. Wixii hadda ka dambaysa gacantaa la isula tegi, miidiyaha la isula tegi, maxkamadaha la isla tegi. Xuquuqda aan leenahay baan rabnaa haddaan nahay ummadda Wajeer South. Anigoo xildhibaankooda baana u hadlaya. Soo iskuma raacsanin? Toostaan la isku raacsannahay. Xuquuqdaydaan rabnaa, soo maaha?
Runtii waad maqlayseen bay la tahay. Ninka aad arkaysaan waa Maxamed Cadow, waa ninka laga soo doorto Wajir South. Meesha maarka ayada uu taagan yahay waa magaalada Abaqori. Runtii ninkaa wax fara badan buu daha ka qaaday, fara badan oo dahsoonaa ayuu daha ka qaado, toos u aftiyey. Wuxuu sheegay intuu soo galay kaas, waxyaalahan la yaabay waxaa ka mid ah intuu soo galay inuu qoday 43 ceel, runtii oonan ahayn shaqadii loo igmaday. Waa rakarooni shaasoo kale, rakarooni bay Soomaalida tirahdaa. 43 ceel buu qoday ninkaa. 43 ceel waxyaara ma aha. Maxaa yeele asaga waa MP, waa member of parliament. Shaqada MP maxaa waaye? Waa la yaqaanaa. Budgetka dowladdu dhiibta wixii loogu talagalay waa CDF, development and bursary, labadaas bis u kala, wax kale ma jiro. Still yaa wuxuu yidhi waxaan qodnay 43 ceel baan qodnay yidhi. 2 sanuun xukunka jooga. Qodha iyo xaradee waa nagu bannaan tahay. Ninka asaga eh wuu nagu bannaan yahay. Waa MPgii North Eastern soo maree ugu wax qabadka badnaa yaa la dhihi karaa runtii. 2 sano 43 ceel, haddana aan shaqadiisa budgetkeeda u sahey. Waxyaalaha aan la yaabee kale uu ka hadlay Ciddu waxaa ka mid a, wuxuu yidhi laba ka mid a ceelasha jeebkeydaan ka qoday yiri, jeebkey intaan gacanta geliyaan soo bixiyaan ka qoday yiri. Halka ragna dowladda u dhibtaa laga la'yahay, asna wuxuu yidhi jeebkeyda intaan gacanta geliyaan yaan ku qoday. Alla nasabsana la kala badi orodna ma hay tiri Soomaalida, kala badi orodna ma ah. Runtii waxaa weeye waa abaalka. Waxaan filayaa abaalka reer Wajir South inay u hayaan baan filayaa xildhibaanka. Anigu hadda isma naqaano.
Laakiin wararkiisana waan la social media waan fiirin jiray, waan la socon jiray. Haddana clipkan baa si dhaba ii taabtay markaan arkay subcountyyaasha kale waxyaalaha ka jiro iyo markaan arkay wiilkan suu isku soo bixiyey, isku soo bijiya raganimada leh. Waa arrin cajiibtayda leh. Dhanka kale, wuxuu baaq adag u jeeday County Government of Wajir. Wuxuu sheegay inay mas-uuliyaddii loogu talagalay ay gabeen, hadda laga bilaabana asaga oo shacabkiisa horkacaya inay kabaha u ilan doonaan, inay xaqooda doontaan. Saddex qodobna ay ku doonan doonaan: inay dagaal ku doonan doonaan, maxkamadna ay ku doonan doonaan, mediana ay ku doonan doonaan, oo hadda wixii laga bilaabo aanan la kala gabanayno, bannaan cad laiskaga hor imaan doono. Runtii waa karti geesinimo ah, karti geesinimo le wey. Runtii wuxuu sheegay ninka 2da sane ee dowladda ay dhisan tahay, musqul hasho musqul ah Wajir South ku taalla haddii laga helo oo ay qabatay dowladda Wajir County, waxaan sheegaya waa been biri, waana cafinaynaa. Musqul renovation musqula ay sameeyeen haddii la arka, waan cafinaynaa buuri. Marka waa nin wax isku huba, soo maarti? Waa nin wax isku huba runtii. Si guud arrimaha noocaas oo kale ah reer Wajeer keli ma haystaan, runtii countyyaashoo dhan bay haystaan. Muuqaalkan ka horreeyey oon kaga hadlaynay siyaasiyiinta Soomaalida, waxaan ku sheegnay dadka inta hadlaysa iyo inta aamusan inay dhib badan tahay, inta aamusan ee qarsoon ee daasoon in la ogeen. Runtii marka madaxa Soomaalida waxaad moodaa meel walbo jooga inay isku mid yihiin, ilaa man raxima Allah, ciduu Ilahay u naxariista maahan. Heerkaasaa la maraya. Waxa ugu muhiimsan, waxa ugu fudud ee bulshada la gaarsiiyey waa biyo. Nafta biyo, nolosha caanay Soomaalida tiraahda. Biyo nin ku siin waaya marka adi maxaad ka sugi? Nin biyo ku siin waaya adi maxaad ka sugi? Marka runtii waa arrin marka cajaa'ibteeda leh aad iyo aad. Baaq baan u diraynaa qolyaha war Ilaahay ka yaabo, ummadda aad u dhaarateen oo mas-uuliyaddeeda aad qaadeen wax la qabta, oo markay ummadda idiin baahan yihiin wax la qabta. Markaad u baahan tihiin masa artaa unan haleysaan ula leeftaan. Qaaf rabbakum aladii khalaqakum. Cidii ay qusaysa wey ogow, nin walba ma aha. Intaa ka gadaal, Cadow waxaan leenahay salaam baad naga istaheshaa keli ah. Runtii wax lagu dhiiran karoo la taaban kara sameeyey baa tahay, waadna ku mahadsan tahay. Bulshada reer Wajir Southna waxaan aaminsanahay inay abaalkaa ku hayaan. Waxaa la yidhi, Soomaalida waxay tirahdaa, abaal raagay rag baa leh, meeshooda degan adduunyaa leh. Waxaan filayaa abaalkaa inay ku hayaan, maalintoodana ay kuu lisi doonaan. Waxaa la yidhi wiil iyo abii aabo hadda aan ku korinay, hadhow kori kumay sabalmin ase way noqotay. Ninka aan garanaynin oo asagoon garanaynin Cadow soo doortay, hadda wuu arkaa. Marka hadda wuu koriyey bulshada reer Wajir South, sooma inay ayagana koriyaan baan u rajeynayaa, kor usoo qaadaan. Aad iyo aad baan u mahadsantihi runtii. Muuqaalkaa share gareeya, meel fogna gaarsiiyo, khaasatan ha liigu salaama Boqor Cadow iyo tiimkiisa. MP-yada kale North Eastern waxaan leenahay, war ku dayda ninka ah. Aadna mahadsantihi.